Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Markii idinkugu horeysa haddii ay tahay channelka, soo dhawaada, subscribe-ka saara, gambaleelkana furta si aad u noqotaan daawadayaasha u horeeyo. Like-ta inoo saara, wixii talo iyo tusaale iyo su-aalo caafimaad aad qabtaanna qeybta commentiga. Maanta waxaan ka hadli doonaa xanuun lagu magacaabo qawadka. Qawadka oo Soomaalida aada ugu badan, aan filaya inay wada garanayaan dadka waxa uu yahay amaba calaamadiisa. Xanuunkaas ayaan maanta qaadaa dhigi doonaa insha Allah. Qawadka ugu horeyn, waa maxay qawadka? Qawadku caafimaad ahaan waxaa loo yaqaanaa tinea versicolor, wuxuuna ka mid yahay cudurada ugu caansan maqaarka. Qawadka waxaa lagu tiriyaa cudurada maqaarka kuwooda ugu caansan, waxaana keena qawadka fungus loo yaqaano Pityrosporum orbiculare. Fungus ayaa keena oo loo yaqaano Pityrosporum orbiculare. Waa nooc ka mid ah fangaska keeno cudurka ay Soomaalida u taqaano cabeebka. Haddaba dadka waaweyn badankood waa ay qabaan, laakiin ma ahan cudur daran oo caafimaad ahaan dhib u keeni kara bini'aadamka. Qawadka wax caafimaad ahaan maanta dhib u keeni karo oo qofka haddii uu ku dhaco meel uu ka liidanayo ma aha, balse waa un isbedel ku imaada maqaarka. Waxaa lagu tiriyaa cudurada ugu fudfudud. Waxa kaliya uu keeni karo waa maqaarkaagii oo isbedela iyo quruxdaada inuu kaa saameeyo, laakiin ma tihid qof gacan naafa ka ah ama qof lug naafa ka ah ma tihid ama qof ilaa kaliya. Qawadka hadduu kugu dhaco, yacni maqaarkaaga ayaa isbedelaya, waa wax aad ka bogsan kartid, waa wax quruxdaadii keliya kaa saameyn kara, waana cudur fudud. Fangaska keena qawadka qof waliba wuu gaaraa jirkiisa, laakiin ma noqdo qawad ilaa uu ka tarmo jirkiisa, qofkana uu ku tarmo jirkiisa. Wuxuuna ku badan yahay dhulalka kuleylaha. Qawadka wuxuu ku badan yahay dhulalka kuleylaha. Dhididku wuxuu qawadku ku saacidaa inuu tarmo. Haddii uuba qawid kugu dhacay, dhididka badan waa inaad iska ilaalisaa, waa inaad nadaafada ku dadaashaa. Laakiin haddii qawidku bilow kugu yahay oo dhididkii aadan iska kontaroolin, waxaa dhici doonto in jirkaagii dhan uu qawid noqdo. Wuxuu ka saacidaa dhididka qawidka inuu tarmo, in uu kuu tarmo fangaska keena jeermiska, kadibna jirkaaga uu meelo badan kasoo muuqdo. Sidoo kale haddii uu qabo qofka cudur hoos u dhiga difaaca jirka sida aidiska oo kale, qawadku wuxuu fursad u helaa in jirkiisa si fiican ugu faafo. Dadka difaaca jirkooda hoos u hooseeyo sida cudurada aidiska dadka qabo ama chronic disease. Chronic disease waxaa ka mid ah dadka sokorta qabo, dadka dhiigkarka qabo. Cuduradaas dadka qabo oo difaaca jirkooda cudurada hoos u dhigay ka mid yihiin, halis ayay ugu jiraan. Haddaba waxaanu ka hadli doonaa dadka ugu jira halista. Dadka ugu jira halista oo hadduu fursad ku helo cudurkan uu si fiican ugu faafi karo waa afar qaybood. Kow, dadka leh maqaarka dufanka ku badan tahay. Dadka wejigooda ay saliidda ku badan tahay halis ayay ugu jiraan. Labo, dadka ku nool dhulalka kuleylaha. Dhulalka kuleylaha dadka ku noolna waxay ugu jiraan halis. Saddex, dadka dhididka badan. Dadka dhididka badan oo mar walba dhidido ayagana waxay ugu jiraan cudurkan halis. Iyo dadka afaraad ee halista ugu jira waa dadka difaaca jirkooda uu hooseeyo. Cudurkan afartaas qof unbaa halis ugu jirto. Waa kooway dad kale maqaarka dufanka ay ku badan tahay ama dadka wejigooda saliidda leh aad ayay halis ugu jiraan, iyo dadka ku nool dhulalka kuleylaha sida Soomaaliya oo kale, iyo dadka dhididka badan. Dad waxaa jira Ilaah amarkiis uunka Ilaahay oo aad u dhidid badan oo mar walba dhidida, dadkaasna halis ay ugu jiraan, iyo dadka difaaca jirkooda uu hooseeyo. Intaasba afartaas waxay ugu jiraan halis qawadka. Haddaba calaamadaha lagu garto qawadka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, wuxuu qawadka badanaa kasoo muuqdaa qoorta iyo dhabarka qeybtiisa kore. Qawadka meeluhu kasoo muuqdo waa qoorta, dhabarka qeybtiisa kore, xabadka, gumaarka, jirka qeybihiisa kalena wuu kasoo bixi karaa, iyo wejiga.
Wuxuu kasoo muuqan karaa xabadka, qoorta, gumaarka iyo wejiga iyo meelaha kaloo jirkan wuu kasoo muuqan karaa. Waxaa jiro cuduro kale oo qawadka uu keeno. Sidaa awgeed qawadka waxaa la rabaa in la baaro oo qolof laga qaado qofka, kadib qoloftaas la baaro. Qolof in jirkiisa laga qaado qawadka, qoloftiisa in la qaado kadibna la baaro. Qawadku waxaa lagu daaweeyaa shaambooyin loogu talagalay oo fangaska dila, sida shaambada loo yaqaano Selsun, Nizoral iyo Ketoconazole. Qawadku waxaa lagu daaweeyaa shaambooyin Selsun, Nizoral iyo Ketoconazole. Qawadku markuu daran yahay waxaa loo qaataa kiniiniyaal. Qawadkaagu haddii uu zaa'id yahay ama uu badan yahay ama uu kugu faafay, u qaada kiniiniyaal. Qawadku wuu soo laalaabtaa, yacni waa xanuunada soo laalaabto, sababta oo ah wuxuu ku faafi karaa dhididka. Qofkiina macquul ma aha inay dadka badanaa dhididka iska ilaaliyaan, soo mar walba hadduu qofka dhididayo wuu faafi karaa, aad uu u faafaa. Sidaa darteed qofka waa in uu iska ilaaliyaa waxyaalaha keeno, maadaama uu yahay wax soo laalaabto ooy adag tahay qofka in uu si fudud uga baxo. Waxaa la rabaa qofka inuu iska ilaaliyo waxyaalaha keeno. Haddaba qawadka sidee looga hortegi karaa? Qawadku waxaa looga hortegi karaa adigoo iska ilaaliya dhididka ama qaata dhar hawadu ka gudbayso, joogteeyana dharka inaad iska bedesho, nadaafada ku dadaasho, iskana ilaali qoraxda inaad isku dhigto haddii aad qawadka u nugushahay. Haddii aad tahay afartii qof een soo sheegay ee qawadka u nugulaa, iska ilaali wejigaaga ama jirkaaga in aad qoraxda si toosa u dhigto, special ama khaas ahaan wejiga cadceedda si toos inay kaaga dhacda iska ilaali. Haddii difaacaaga jirkaaga uu hooseeyo, isku day sidaa difaaca jirka kor ugu qaadi lahayd adigoo daawo u qaadanaya cudurka difaacaaga hoos u dhigay. Haddii difaaca jirkaaga hoos inuu u dhaco uu sababay cudur, cudurkaas daawo u qaada, iska daaweey. Haddii ay keentay difaaca jirkaaga inuu hoos u dhigo daawo aad qaadatay, daawo aad qaadatay ayaa waxay kugu sababtay in uu difaaca jirkaagii hoos u dhigmo. Waa in aad iska joojisid daawadaas adigoo la tashanayo dhakhtarkii daawadaas kuu qoray. Qawadku wuxuu keeni karaa cuncun, kadibna haddii la xoqo wuxuu isku bedelaa dhaawac, kadibna fangaska ayaa gaara jirka gudihiisa, wuxuuna keenaa cudur kale oo loo yaqaano Pityrosporum folliculitis. Waana cudur sida kasoo baxa oo kale jirka nabaro u yeela. Haddaba haddii aad daawo u qaadato qawadka, waxaa jirka kusoo haro bara cadcad oo bilooyin kadib iskood u baaba'o. Insha Allah waan filayaa in aad ka wada fahanteen ood ka faa'iideysateen qawadka, information fiicanna aad ka hesheen. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta badan. Inoo share gareeya videogan si walaalo badan ee uga faa'iideystaan oo ku dhiban qawadka. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.